Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Maaragtay, tacsiye ballaaran baan ka bixinaynaa dilkaasi loo geystay walaalaheena oo marka halkaasi Faafi maaragtay iyo Dhadhaab dadweynaha ku dhaqan oo ay ka baxeen iyo ehelada ay ka baxeen maaragtay raggaasi halkaasi lagu dilay. Arrintaasi waa arrin maaragtay aad muruga iyo xanuun badan leh. Runtii dareenkaasi maxaan la qaybsanaynaa dadweynaha, waana arrin maaragtay xanuun leh in maaragtay rag maaragtay dadkooda u howlhayo lagu laayo, gacan ka xaq daranna maaragtay ay dilkaasi u geysato. Marka waxaan leenahay maaragtay dadka hana sabraan, hana maaragtay waxyaabaha nabadgelyada sugayana maaragtay kala kaashadaan maaragtay laamaha amniga oo maaragtay ku sugan constituencyga iyo countygaba. Waa inay dadweynaha iska kaashadaan oo hawshaasi maaragtay sidii looga difaaci lahaa oo arrintaas oo kale ayan mar kale ay u dhicin. Dowladdana waan la hadli doonaa inay arrintaas maaragtay dadaal badan laga muujiyo, wada shaqeyn ay halkaas ka jirto.
Gartay. Marka markay yimaado si wada jira ayaa wax lagu qabtaa ayaa la yidhi, xaalad kasta oo ay jirto iyo wax kasta oo xilligaasi ee la qabanayo, maxaa looga baahan yahay marka dowladda iyadoo kaashanaysa dadweynaha?
Dowladda maxaan leenahay waxyaabo badan ee gebadhac ay ku samaynaysaa jirto dadweynaha iyo bulshada ayagaa meesha ku dhaqan. Marka maxaa dhacdaa marmar inay u geystaan maaragtay dhibaatooyin bulshadii ooba dhibaataysan oo ayaga mara saameyn khaasa ay ku leedahay dhibka maaragtay ka jiro, amni darrada ka jirto maaragtay dhulka. Marka dowladda hadda sida waxyaabaha ka dhacay Huluuqa oo kale waa arrimo maara aad loogana xanuunsado, dad ayagaba dhibaataysan inay jirdil iyo dhibaatooyin kale loo sii geysto, dhibaatada ayaga haysay oo dowladda wax ka qaban lahaydna waxba looga qabanin. Marka taas maxaan leenahay dadweynaha maaragtay annaga haddaan madaxdeen nahay, dowladda maaragtay aad inay ka waantowdo arrinta ayadee oo wada shaqayn ballaaran ay ka gudbiso oo ka fudiso maaragtay inay bulshada la shaqeeyaan, ayaan ayaga caqabadii ugu hore oo dhibka u keenaya ayan noqonin.
Gartay. Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, sidee looga feejignaan karaa ama arrintan vigilant looga noqon karaa mararka qaar dhacda?
Wallaahi horta arrin iskaashi ballaaran u baahan weye. Marka dadweynaha maxaan leenahay horta ayaga laftooda la rabaa inay warbixin iyo wargelin oo gudahooda ay leeyihiin, waa inay og yihiin dadka kusoo wajahan, dadkani meel bay soo marayaan, meelaha la soo marayana wargelin iyo warbixin waa arrin maar loo baahan yahay in laamaha amniga la siiyo oo dadweynaha ayagana maaragtay isku tashadaan, maaragtay inay maaragtay iska difaacaan, lana maaragtay kana wada hadlaan maaragtay mar kasto xaalad kastoo taagan ay maar laamaha amniga kala tashadaan. Marka waxaan leenahay dadku waa inay soo jeedaan, in laiska joogo ma aha. Meesha tuulooyin weeye, dad badanna waa ku dhaqan yihiin, magaalooyinna way yihiin oo qaxootiyo iyo dad odilba lagu hayo. Marka waxaan leenahay dadka waa inay dad soo jeedo ay noqdaan oo dadka la macaamilayo ee dadka imaanahayo inay maarag ka warhayaan oo maar wax Nyumba Kumi initiative kala dhaho maaragta waa inaan sii xoojino. Hadda inay hoos u dhacdaa u malaysaa, marka waa inay dadka mar wada socdaan.
Gartay. Arrintaas nafteeda haddii aan wax kaa weydiiyey, Nyumba Kumi iyo arrimahaas ee guddiyada amniga, waxaa jirtay aynu la wada soconaa in waddamada dhaqaalaha bixiya ee caalamka ay dhaqaale fara badan ku bixin jireen arrintan iyo guddiyada tababaro loo sameeyo, isdhexgalka bulshada iyo sida arrintan xogtan looga warqabo. Tan iyo dowladdii hore waxaa ku yimid arrintaas gaabis oo loo sabaynayo dowladdii hore, Madaxweyne Uhuru Kenyatta shantiisii sano u dambeysay. Marka maxaad ugu baaqaysaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda amniga?
Dowladda maxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay waxyaabihii jiray oo mashruuciyadii lagu keenay Nyumba Kumi initiative inay tayasiin lagu siiyo capacity building si maaragtay nabadgelyada iga warhayaan, hadday dhibaatooyinkan oo kale imaadaan maaragtay gacan ka geysan karo difaacooda inay noqdaan. Marka waa arrin horeyba usoo socotay, laakiin waxaan leenahay waayahan dambe hadda wayba jirtaaba dee in la qoray maaragtay National Police Reserve sections lana geeyey maaragtay meelooyinka, laakiin waa inay dadkaas ayaga dhaqaalana la siiyo, waa in maaragtay nolol maalmeedkoodana meel loo saaro, waana in maaragtay lala shaqeeyo intelligenceka, lala sheegareeyo si dadkaasi maaragtay ay oga warqabaan khatarooyinka ku sugan. Oo marka taasina dowladda looga fadhiyaa in intelligenceka iyo support system fiican loo helo dadkaas iyaga shacabka ah oo la leeyahay amniga inay ka qayb qaataan oo maaragtay dowladda ka caawiyaan.